Barnaamijkii dhaqanka iyo hiddaha ee laanta af Soomaaliga ee VOA-da. Dhegaystayaal, qoys markii la yidhaahdo, Soomaalidii reer miyiga ahayd ninka ayaa madax u ahaa. Mid jira oo jooga si uu ku noqdona waxaa lagama maarmaan u ahayd inuu helo haweenay dhabeel ah, reer ku filan ah, xilkas ahoo xagxagsan, howlaha qeexan ee ay bulshadu ku qaybisana ka soo dhalaali karta. Sidaas awgeed, inta aan midnaba meher ugu dhicin, haweeneyda tilmaamahaas leh ayaa barbaarku sida baari xoolaad meel walba uga raadin jiray. Toddobaado ama bil idil ayuu reerahooda ka baadi jirayoo mararka qaarkood ishkinkii uu ciidanka u ahaa ku baylihin jiray. Habeenna idil ayuu sida awr banjooga cidla ciirsire ku dib jiri jiray, iyada oo kasha iyo laabtiisuba ay jiraan degaan fogaan badan oo gabarh wanaagsan loogu farmuuqay. Marka la isweydiiyo oo tolow hebel xaggee buu jiraa ay degmadu ishaybisana, mid ka warqaba ayaa wuxuu odhan jiray in dhawaanaba lama aragoo wuu naaga doontay ama wuu haasaawo tegey. Heliya ama baadigafyaaba inantii loo maleeyo inay jabana kabto noqon doonto ayuu nin waliba ku taami jirayoo tamadin jiray. Maxay haddaba ahaayeen dabeecadihii iyo tilmaamihii reer miyiga Soomaalida la xumaa oo gabadha lagu xanto amaba lagu arko ay kaga maagi jireen? Su'aashaa jawaabteedu dadaal badan inoogama baahna, maxaa yeelay dhowr nin oo gebi jiray ayaa gabayo ay tiriyeen dabeecadaha ku soo koobay, kuwaasoo ama ay ka dhab ahaydoo markaas naagadoon ahaa ama ka dhab ma ahayne ku dhaga hadlaayey dhalinyaro habeen gudkoodu batay oo xigaal ama ood wadaag ay miduun ahaayeen. Gabayada caynkaasa inta yar ee naga soo gaadhay waxaa malahayga ugu da'weyn tixuu tiriyey gabyaa waagiisii aad u caanbaxay oo Faarax Xasan Cali la odhan jiray, Faarax Afcadna lagu naanaysi jiray. Wuxuu ahaa bartamihii qarnigii 19aad gabyaa degaanka Ximanood ka sheeganaa oo maansada looga dambeeyey, isla markaasna ahaa colwadeen ammaanduule ah oo kalba duulaanka reerahooda ka baxaaya isagu uu halyeelaha u qaban jiray. Faarax oo markaa oday ah, reer iyo carruurna leh, ayaa tix gaaban oo ay weliyaashu nagu soo simeen wuxuu ku taxay dumarka kuwa inuu guursado aanu doonayn, isaga oo carabka ku dhufanaya tilmaamaha ay leeyihiin ee tu walba uu ku nacayo. Tixdaas oo halkudhegeedu yahay "Waa ka buubsanahay", wuxuu u horraysiiyey laba meelisoo dhalanka oogada ku saabsan, laba meelisoo si dadban uu ugu ammaanayo gabarh uu dhalay oo Baydan Afcad la odhan jiray. Wuxuu dhaliilayaa hablaha aan lahayn itaalka ay inantiisu leedahay oo markay ishu ku dhacdo aan sideeda oo kale laan qaysaraana loo malayn. Isaga oo diidan baxaaliga Baydan gabadha aan lahayn guurkeeda ayuu tixda ugu furfurtay sida gabadha Baydana middaan bogan itaalkeeda aan laan basiiruu ekayn waa ka buubsanahay. Gabayga intiisa badan wuxuu Faarax ku tilmaamayaa haweenka aan waxba dhaqaalayn ee raggooda iyo hantida reerkaba u daran. Dhowr tusaale ayuu inaga siinayaa haweenka caynkaasa, kuwaasoo guurkooda uu isaga digayo. Waxaa ka mid ah kabaha oo waayihiisii aad qaali u ahaa, midda markuu iska bixiyo aan danayn, aqalkana aan soo gelin, dabadeed subaxdii markuu doono inuu illado oo heblaay kabihii iikeen ku yidhaahdana ku jawaabta oo iima muuqdaane meeye, waxaanba u malayn in dawaco gaajaysani ay xalay la tagtay. Marka labaad, wuxuusan weligiis guursan doonin midda markay hurda qabato harkii ka soo horbaxdaba isbiliqda oo gogosha iyo gogol-la'aantu ay isaga mid yihiin. Dabeecaddaasoo markaas ka hor uu ku furay haweenay u dhexe jirtay oo waxay qurux ka qabto dhebi lagu magacaabi jiray. Marka saddexaad, wuxuu guurkeeda ka carari doonaa midda riyaha caanaha ka wada maasha ee naasaha aan waxba ugu reebine.
waxaraha jalisa, taasoo adhigeedu aanu marnaba badan bulaalinna. Marka afraad, wuxuu guurkeeda ka maagi doonaa aqalkeedu haweenayda uu dusha sare ka qurxoon yahay, hoostusa ay maran tahayoo kaskaas iyo gogol lagu dangiigsadaa toonihii aanay oolin. Marka shanaad, da'diisa oo weynaatay darteed calalis iyo caana toona isku mar iyo isku meel kagama dhergi karee, wuxuu diidayaa haweenayda aan marba xoogaa yaroo caana ah u soo shubin, amaba aan iyadu garana sugta inta uu isagu ka weydiisanayo. Waxaa la yidhi raggii hore way ka xishoon jireen in haweenkooda cunno isii ay ku yidhaahdaan. Markaas baa waxaa mahmahdoodii ka mid ahaa: walaalkaa oo aad ii hiili tiri walaal la'aan baa dhaanta, naagtaada oo aad wax isii tirina naag la'aan baa dhaanta. Wuxuu yidhi Faarax: kabahan ku boodboodi jiray bowdadii dibiga, tii tiri xaraa bahad la tegey waa ka buubsanahay. Bootaanta tii seexatoo boor isku hadlaysa waa waxaan dhabi uga baxoo waa ka buubsanahay. Middii caana biitaamisoy biista maqasheedu arigeeda biid kuma kordhoo waa ka buubsanahay. Aqal bilicila waxaa iiga roon buul astaawilane burna midaan u soo tuurahayn waa ka buubsanahay. Caanaha idday kama bogto oo baray gugaygii hadba badaq midaan ii shubayn waa ka buubsanahay. Marka lixaad, wuxuu Afcad iska ilaalin doonaa kolka uu sadcaalada ku maqan yahay haweenayda aan kaydkiisa u ilaalina bixisa ama si kaleba ugu tagrifasha, hadhow goor habeenbara markuu soo dhacana u weyda waxa ay u dhiibto haruub ama xeero kii ay ku jiraanba. Ugu dambaysta iyo marka toddobaadna wuxuu inagu wargelinayaa inuu yahay nin aan dumarka shilshilis laga soo gaarin, sidaa darteedna uu ka caaganaan doono haweenay kasta oo baxaalle ahaan kubka iyo baridaba lagu yareeyey. Meelisadii uu labadaa tilmaamood ku qeexana waxaa ka mid ahaa: anoo bila maqnaan jiray midaan baraxna ii dhiibin oo kaydkii waa bixiyey tiri waa ka buubsanahay. Nin baruurta jecel baanahay oo weydu waa below eh, naag aan kubiya bari lahayn waa ka buubsanahay. Waxaa haddaba ku noqosho leh afarta meelis ee laba ay tixda ugu horrayso labana ay ugu dambayso, kuwaasoo marahayga faahfaahin dheeraada u baahan. Qaar ka mid ah weliyayaashii gabaygan laga helay siday ku warrameen, labada hore ee ka bilowda sida gabadha Baydana ayaa waxaa ka masayrtay inan Suuban la odhan jiray oo iyadana uu gabyaagu dhalay. Markay tixda maqashay ayay iyada oo ilmo iska tiraysa aabbaheed u tagtay oo ku tiri: maxaad aabbow anigana gabayga igu dari weyday oo aad Baydan ugu koobtay? Labada habloodna Suuban baa qurux badnayde, Baydan inuu tixda ku xusaa waxay ka ahayd dhallinyarada guurdoonka ah indhahooda inuu ku soo jeediyo. Si kastaba ha ahaatee, Afcad intuu gabadhii caraysnayd soo dhowaystay oo madaxa u salaaxay ayuu ku yidhi: adigu Suuban loo og baa tahay, oo uu ula jeeday iyadu gabay lagu kaabo inaysan u baahnayn. Labada meelis ee gabayga ugu dambeeya kana bilowda nin baruurta jecel baanahay, iyagana waxay weliyayaashu ku sheegi jireen inay ahaayeen sababtii tirinta tixdaba Afcad u horseeday. Waa meelisyada kubka iyo baridu ay ku xusan yihiin, wuxuuna ku xifaalaynayay bay odhan jireen haweenay u dhaxday gabyaa kale oo ay isaga isu gebyi jireen, degaan wadaagna ay ahaayeen. Dhegaystayaal, barnaamijkii dhaqanka iyo hidduu maanta halkaa ha inoo joogo, waa inoo toddobaadka soo aadan iyo ku lamida hadduu Eebba idmo.